Malaha waxaad maqasheen caaqiladii buu xidhxidhaye, kuwii aanu annagu na xidhay buu ahaa, isagu nabuu xidhay, sharcigaana xidhay. Sidaa darteed ha u qaadanina, idinkuna sii biqina. Labadan gobol ee Gebiley iyo gobolka Hawdna faan uma baahna, labaduba taariikh bay leeyihiin. Doobna halkaasaanu ku odhan doonaa. Iminka waxba halkan ka sheegi mayno. Waxaanan ku xaqiiqsanaynaa ammaantiisa aad ammaanteen halkan inaad siaad noogu soo dhowaysaan, siaan nagu soo dhowaynaad ku garan doonaa. Malaha waxaad maqasheen caaqiladii buu xidhxidhaye, kuwii aanu annagu na xidhay buu ahaa, isagu nabuu xidhay, sharcigaana xidhay. Sidaa darteed ha moodina inaannu ka hadhnay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa iskugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Horta marka hore waa inaynu xasuusannaa Ilaahay, nebigana ha lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Waa in la xasuustaa mar walba. Sidaa darteed xafladdani waxa ay tahay xilwareejin, wax kale looma baahna. Xilwareejintaa labada guddoomiye, labada badhasaab ee aanu annaguna soo gelbinnay, badhasaabkii gobolka Gebiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booh, oo idinkuba aad nooga markhaati kacdeen inuu yahay nin wanaagsan oo ku sifoobay inuu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan yahay. Idinkaa ka markhaatiya, annaguna waxaanu markhaati ku nahay sidii aanu u soo gelbinnay ee aanu gobolkan Hawd ilaa intaasi aanu u soo gelbinnay annagoo ah. Malaha waxaad maqasheen caaqiladii buu xidhxidhaye, kuwii aanu annagu na xidhay buu ahaa, isagu nabuu xidhay, sharcigaana xidhay. Sidaa darteed ha moodina inaannu ka hadhnay. Waa nin ku sifoobay inuu dadka isku wado, waa nin sharci yaqaana. Ha u qaadanina, idinkuna ha sii biqina. Labadan gobol ee Gebiley iyo gobolka Hawdna faan uma baahna, labaduba taariikh bay leeyihiin. Markaa waxba iyaynaan ku sii tarax tegine, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha Doobna. Waa la sheegay inuu yahay, isaguna markii hore uu isa sii sheegay, waa ninkii ku dhaawacmay dagaalkii SLM ee gobolka Gabiley ka dagaalamayey. Geedballaan agteeda ayuu ku dhaawacmay. Maaha nin nagu cusub, waa nin gobolka Gabiley ka soo jeeda, magac ahaan unbuu Burco ka soo jeedaaye. Ha u qaadanina sidii caaqilku sheegay inuu yahay nin Burco laga soo bedelay ama Burco u dhashay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee Doobna halkaasaanu ku odhan doonaa. Iminka waxba halkan ka sheegi mayno. Waxaanan ku xaqiiqsanaynaa ammaantiisa aad ammaanteen halkan inaad siaad noogu soo dhowaysaan, siaan nagu soo dhowaynaad ku garan doonaa. Wasalaamu calaykum.